Shir ka socday caasimadda dalka Jabuuti muddo 3 maalmood ayaa maanta soo gabagaboobay. Waxaa soo qabanqaabiyey shirkani Wasaaradda Diinta, Dhaqanka iyo Awqaafta dalka Jabuuti. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka diinta, dhaqanka iyo awqaafta dalka Jabuuti, Muumin Xasan Bare, iyo sidoo kale qaar ka tirsan culimada dowladaha Geeska Afrika iyo qaar ka mid ah culimada dalalka Carabta. Shirkan ayaa ah mid aqoon isweydaarsi sanadkiiba la qabto mar ayna ka soo qayb galaan dalalkani. Munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay qaar ka tirsan culimadii ka soo qayb galay iyo wasiirka diinta, dhaqanka iyo awqaafta dalka Jabuuti, Muumin Xasan Bare. Shirku markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta warbixin dheeraada siiyey qaar ka mid ah culimadii ka soo qayb galay shirkan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Shirkan waa shir ballaadhan weeyaan oo dowladaha Geeska Afrika oo dhan iyo kuwa Carabta ee walaalihiina intaba la iskugu yeedho sanad kasta. Aqoon isweydaarsi baa lagu sameeyaa. Kolba mowduuc ay u baahan tahay mandiqadu, diinteennu u baahan tahay, dadkeennu u baahan yihiin baa laga hadlaa. Marka shirkan saddexda cisho socday, Axaddii uu noo furay madaxweynuhu, waxaa diiradda lagu saarayey caqliga bini'aadanka iyo Ilaahay caqliga uuna siiyey ee wanaagsan iyo diinta inaan isku geysanno. Haa, diintuna way noo toosinaysaa, Ilaahayna caqli buu ina siiyey. Marka inaan u adeegsanno wixii fiican, wixii fiican oon caqliga iska qaadin. Dad baa caqligooga laga qaadaa, caqligoogii laga xadaa, aalad noqdo oo wax dil, wax samee, wax qarxi la yidhaahdaa. Qofku inuu ka fiirsado weeyaan caqliga wanaagsan, dhibta uu geysanayo dadka walaalihii uu geysanayo, waxaasoo dhan baa laga hadlayey. Waxaa kaloo laga hadlayey nabadgelyada iyo deganaanshaha ummadaha iyo shucuubtu. Diintu waxbay isku keentaa, waxbay walaalaysaa, waxbay isjeclaysiisaa. Dad caloolxumo iyo laguma kala tego weeye. Diinteennuna diinteen wanaagsan oo naxariisa weeye. Marka inaan sidii weligeed bay ahaan jirtay diin nabada oo dadku ay jecel yihiin, oo kuwan islaamka aynay kolkay mucaamaladeenna arkaan dadka muslimiinta ay ku soo hanuunsamaan oo ay ku soo islaamaan ayay weligeed baahan jirtay. Sidii loo daryeeli lahaa shirka dowladda iyo niman khubaro oo dakaatiro oo aqoon leh ayaan ugu yeedhnay, hadday Maroc tahay, hadday Sacuudiga tahay, hadday Suudaan tahay, xatay xitaa Maalita oo urur ay ku midaysan yihiin Itixaada Culamaa Afriqiya la yidhaahdo ayaa madaxdoodii nala joogtay, rag khubaro ah. Aad baan ugu faraxsanahay culamo wixii ka soo baxayna wax mudhogala ayuu ahaa. Waxa aad loo hambeliyeeyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisa iyo wasaaradda arrimaha diinta iyo waqfiga, wasiirka Muumin Xasan Barre, dadaalka ay bixiyeen, martida sidii loo soo dhoweeyey.
Shir 3 beri socday oo aada u qurux badnaa oo lagu gorfaynaya arrimaha sida looga shaqayn lahaa horumarka, laguna sixi lahaa fikradaha wax burburiya ee dhallinyaradeenna la degay, ee dhallinyaradeenna in badan ay ku mashquulsan yihiin, isla markaasna horumarkii iyo ummadda islaamka fariinta caalamka ay u hayso yacni runtii ku mashquuliya dhexdeeda meeshii muslimiintu ay ka mateli lahaayeen diintooda. Runtii si fiican oo qurux badan ayuu shirku u dhacay. Awraaq fara badan oo cilmi ah iyo doodo ayaa lagu soo bandhigay cilmi ah, culummo kala gedisan ilaa yacni hadda aanan tirin karin, ilaa dhul Sacuudiga, Yemen, Juzurulqamar, Kenya, Tanzania, Ruwanda, meelo fara badan, Ethiopia qaybaheeda kala duwan, Soomaaliya. Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan wasaaradda awqaafta oo uu hogaaminayo wasiirka Muumin. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cumar Cabdi Maxamed, Saab TV, dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.